Islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee ilmankii yaraa, waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso.
Adiga iskale, hooye.
Hooye, barhan ku siiyo.
Yah?
Barhan ku siiyo, hooye.
Bar?
Ilahaa ila adigana gaajadii annaga naga reebto, maantona waan qadaynaynaa, ciyaalkana waan ka bixinaynaa.
Haye.
Hooye, barhan ku siiyo.
Wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee maanta la weydiiyo su-aasha ah waxa kuugu muhiimsan oo aad doonaysid in aad maanta samayso maxay tahay ama mustaqbalka soo socda, waxa uu ku jawaabayaa: sidaan hooyaday xajka ku geeli lahaa, sidaan horumar u gaari lahaa, sidaan hooyaday uga ducaysan lahaa, sidaan hooyaday uga warqabi lahaa. Taas mid ka duwan ayaa waxaa qaba ninkan odaga ah oo aan codkiisa idin dhegaysiin doono, laguna magacaabo Daaci Saalax. Ma garan karo anugu sababta Daaci loogu yeeray, laakiin sidan ayuu qabaa isaguna.
Islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee ilmankii yaraa, waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso. Xitaa waa qaabdarro, waa dhaqan biis inay hooyadii intuu meel la yimaado uu sidaa u qaqabsado.
Wuxuu ka doodayaa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedu uu dhunkanayo. Haddii wiilku uusan hooyadiis dhunkan, waa tuma ama waa kuma qofka uu dhunkanayo? Waa qof dareen ahaan aanan ogeyn macaanka ay leedahay marka hooyadaa aad dhunkanayso ama aad u soo dhowaanayso ama aad haggaraynayso ama aad hab siinayso. Muxuu yahay cabsida iyo welwelka ka dhex muuqan kara amaba xumaanta laga dhex faafin karo wiil iyo hooyadiis oo isu soo dhowaaday oo hab isa siiyey? Maxaa problema oo halkaa ka iman kara? Taa wax ka duwan oo kale ayuu haddana sii qabaa.
Aabihii baa lahaa shaqada aabbaha ku qabsanaya, markaysaa shaqadii seediyadii qabanaya, walaashii buu dhexda qabsanaya oo sawir la galaya. War walaashaa dhexda yaa qabsan? Nin baa dhexda qabsan. Shaqooyinkii seediyaashii iyo aabbayaashood qabanaya. Habeen dhood waxyaabaha arka waxaa ka mid ah ninkoodii habeenimo albaabka guriga laga saaray. Guriga ninkan masakirada ma ka bixiya? Ha, asagaa bixiya. Oo leerka ma kaa bixiya? Ma bixiya. Oo ninka sida kowda habeenimo saar. TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo soo u dhudhukanaya, aad la yaabayso. De waa shaqada, waa shaqadii aabbaha de.
Dhaqan ahaan iyo sideedaba waa wax iska mubaax ah in ay tahay wax soo jireen ah qofka marka uu hooyadiis sii dhoweynayo ama qof ehelkiisa ama walaalkiis ama walaashiis, cidda doontaba ha ahaatee, runtii in ay labadaas qof ay dareen muujiyaan, hab isa siiyaan, isdhunkadaan. Kaba sii daranba haddii ay tahay hooyada oo aad ka tegayso ama kaa tegaysa. Waa haddii ay hooyadaa kaa tegayso iyo haddii ma aragtay hooyadaa ay ma aragtay aad adigu ka tegaysid. Marka waxa laga dhex saari karo xumaanta meeshaas laga keeni karo maxay tahay? Haddii hooyaday, Allah u naxariistee, oo eelaboorka ka duulaysa baan anigu eelaboorka ka duulayo, ay hooyaday aniga i soo dhaweysay, eelaboorka ay keentay, islamarkaana ay doonayso in ay hab isiiso ama ay dhunkato oo aan dhunkado, annagoo isku dul ooyeyna, maadaama hooyaday aan ka tegayo ama ay iga tegayso, maxay tahay waxa halkaa ka imaan kara? Waxaa kuu muuqanaya runtii in dhinac walbaahi runtii Soomaali ahaanna laga soo galay oo dhaqamadeenii wanaagsanaa iyo midkeenii maxabada iyo isjacaylka iyo isqadarinta ku xeelanaa in meesha laga saarayo. Hadda ka hor ayaan arkayay ninkan oo muuqaalkiisa soo qaatay isagoo hooyooyin Soomaaliyeed oo suuqa jooga, isla markaana xaaladooda Ilaahay ogyahay, aflagaadeynaya oo maagaya, ilaa markii dambe heer xarig ay gaartay oo runtii dacwadu ay meel sare gaartay. Hooyooyinkaas oo uu aad u aflagaadeynayo, waxyaaba khaldan uu ku tilmaamayo, iyagoo meel cidlaa jooga oo runtii meel dabayla jooga, meel qoraxa jooga, xaaladoodu ay Ilaahay uu ogyahay, owlaaddaas ay korinayaan oo inta badan runtii raggii ay mas-uuliyaddoodii kasoo bixi waayeen. Waxa kale oo iyadana la yaabka leh oo aan ninkan odaga ah ka maqlay ayaa waxay tahay isla khudbadan ama hadalkan waraysigan laga qaadayo, waxa uu leeyahay wiilka Soomaaliyeed ee maanta ku fikiraya in hooyadiis uu xajka geeyo waa ku qaldan yahay. Sababta aniga ilaa hadda waa fahmu laahay, maadaama la yidhi ama rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu yidhi hooyo, macnaha jannadu waxay ku jirtaa cagaha hooyada, hooyadaa kor u qaad, kadibna jannada waad helaysaa. Saddex jeer uu hooyada yidhi waa isxaanfal, saddex jeer, saddex jeer oo uu yidhi oo aabbahay ka fadli badan tahay, markii afraad la yidhi aabbaha. Taas ayaa waxa ay ku tusaysaa in runtii wax taa ka duwan la faafinayo. Wuxuu leeyahay wiilka maanta dhallinyarada ah ee ku fikiraya in hooyadiis maaragtay uu xajka geeyo aad buu u khaldan yahay. Arrintaas waxaa iskale buu leeyahay in xajka uu geeyo hooyadiis aabbihiis baa iskale, laakiin asagu ma leh. Haddii aabbahay uu yahay nin waayeela, anigu maysan ahayn inaan ka faa'iidaysto oo aan ka ducaysto hooyaday oo aan xajka geeyo, isla markaana fursaddan ay ii noqoto fursaddii, maadaama ay waqti isoo gelisay, juhdi isoo gelisay, aad iyo aad ay usoo dadaashay, ay ma aragtay intaan isoo la ekeysaysay, in aan waajibkaygii guto oo aan xajka geeyo. Waxa khaladka ka dhigi karaa maxay tahay? Waxa uu ku leeyahay Naftaada ka fikir oo isku day sidaad adigu taada u horumarsan lahayd. Waxba kaama gelin tan hooyada oo aabbahaaba mas-uulka ah. Runtii aragtiyaha sidaan u foosha xun ee uu ninkan odayga gudbinayo, dadka Soomaaliyeed uu ku dhex gudbinayo iyo warbaahinta soo daynaysaba, waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwo dhaqan aan wanaagsaneyn faafinaya, kuwo diinteena iyo dhaqankeena wax ka soo horjeeda faafinaya, isla markaana loo baahan yahay in gacan bira la ysaga qabto. Halka uu ninkan weyn sidaa uu u fikirayo, waxa weeye waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo magaalo to magaalo dalka Soomaaliyeed u kala gooshaya, kuwaas oo hooyooyin Soomaaliyeed caawinaya iyagoon aqoonin muxuu ahaa, iyagoo aysan dhalin haddana caawinaya. Waxaa ka mid ah isla muuqaalkan, hal mar ila daawo.
Adiga iskale, hooyo.
Hooye, barhan ku siiyo.
Yah?
Barhan ku siiyo, hooyo.
Bar.
Ilahaa ila wadigano gaajadii annaga naga reebto, maantona waan qadaynaynaa, ciyaalkana waan ka bixinaynaa.
Haye.
Hooye, barhan ku siiyo inankayga.
Hooyo raaxo, hooyo, see tahay?
Hooye, waa fiican.
Alxamdulilah. Hooyo, ilmihii agoontaa ka waran?
Hooye, agoontii way joogtaa, geeri waxaa laga soo eriyey iskuulkii saaka.
Waa garta, waa imis, hooye?
Hooye, waa afar weeyaan.
Haye.
Iyo ku yaroo kaloo isaguna kan indha aabihii indhalaayahay, imikaan laba geeyey madarasadiisa. Way jooga.
Kuwa ilmaha yacni aabahooda indhaha la'yahay ee aabbaha xanuunsan waa imisa?
Kuwaas waa saddex.
Waa gartay.
Iyo shan agoona.
Iyo shan agoona. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala maad kale. Hooyo macan, Ilaahay baa iga sareeya. Hooyo, kuwaas oo maanta adiga aa korisa, aa ku dadaashaa, beri aday ku anfacayaan, hooyo. Hooyo, saddexda iskuulka laga soo buriyey waa imise, hooyo?
Waxa weeyaan saddex meeloodoo min $5.
Ha, waa 15 iyo 15.
Haa, 30.
Waa $30. Maasha Allah. Hooyo, Ilaahay ha ku xafido, abaalkaagana janno Allah ka dhigo.
Aamiin, hooyo.
Hooyo, hooyo Soomaaliyeed oo waxaa jirta gabadheyda guri gaalada ka sugaysa, yacni gurigii ayaga ay degi lahaayeen ay sugayaan. Hooyadiina waa xanuunsan tahay oo mataqaanaa xanuunka kansarka ku dhacay. Waxaan rabaa, hooyo, si biniye inaa ugu ducaysaan.
Waan u ducaynaya.
Ilmaha waa mataqaanaa saddexda bil waa $15, soo maaha?
Waa $30. Hooyo, waxaan oo dhan maanaa iskale.
Ha. Adiga iskale, hooyo.
Hooye, barhan ku siiyo.
Yah?
Barhan ku siiyo, hooyo.
Bar.
Ilahaa ila wadigano gaajadii annaga naga reebto, maantona waan qadaynaynaa, ciyaalkana waan ka bixinaynaa.
Haye.
Hooye, barhan ku siiyo.
Hooyo, waa adigan gaajada maanta naga saaray oo naga farxiyey, ciyaalkiina iskuulka ka bixiye. Hooyo, lacagtan aad siisay bar aan ku siiyo, bay leedahay hooyadan Soomaaliyeed oo Hargeysa ku sugan, oo uu ninkan dhallinyarada ah Muqdisho ka yimid ee Kaariya la yidhaahdo uu halkaa ugu tegey. Waxay taasi ku tusaysaa runtii in ay jiraan dhalinyaro isxilqaamay oo doonaya inay hooyooyinka Soomaaliyeed, ma aha hooyadii rasmiga ahayd ay dhashay, laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed ee kale, hooyo kasta oo aad aragtid waa hooyada caawinaya oo garab istaagaya. Marka ninka sidan oo kale ah oo aragtiyaha noocan oo kale ah oo aan wanaagsanayn gudbinaya, waxay ku tusaysaa runtii in ay tahay khatar aynu wajahayno oo ay u baahan nahay inaynu ka hortagno. Saaxiib yaal, aad iyo aad u mahadsantihiin bahda Dahraan Media. Ilaa iyo halkan haddaa ila soo gaartay, aad baan kugu mahadcelinayaa. Haddaad followna soo tiri ama subscribe noo saartay YouTube-ka, waa mahadsan tahay. Haddii aadse nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay na soo raac insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.